Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararkana xilliga kan idin hayna waxa ugu waaweyn: halis ka soo socota magaalada Muqdisho oo digniin adag laga diray. Maxay tahay halistaasi laga cabsi qabo? Waan idiin soo gudbin doonaa. Guddigii ay dowladda Soomaaliya u magacowday dhismaha maamulka Galmudug oo awoodda laga qaaday, yaa tallaabadaasi qaaday? Faahfaahina ku saabsan waan idin haynaa. Dowladda Raashiya oo ciidan awood iyo tayaba leh u dhisaysa Soomaaliya muddo kadib. Qodobadan ayaad warkaa ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe haddin ahado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug ay horey u magacaawday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaana loo diiday inay iska dhex doortaan xogayaha guddiga. Diidmadan ayaa ka timid dhanka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Saddex qof oo ka mid ah guddiga ayaa muujiyey in ay shaqadooda u madax bannaanaadaan laga soo bilaabo markii la magacaabay, balse wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa ku qaadacay guddiga shaqadooda, islamarkaana xoghaynta guddiga u noqon doono Yaxye Cali Hareeri oo ka socda dhanka wasaaradda, sidoo kale qaraabo dhowna ay yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Xubnaha guddiga oo markii horeba badankood ahaa dhalinyaro taageersan siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqda guddi aan awooddu lahayn in ay soo dhisaan maamul loo dhan yahay oo dadka reer Galmudug ku qanacsan yihiin. Inta badan musharaxiinta iyo saamileyda siyaasadeed ee Galmudug ayaa horay uga hor yimid xubnaha guddiga. Dhanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa iyaguna samaystay guddi kale oo kaas ka gaar ah, waxaana ay sheegeen in aysan ku qanacsaneen sida ay wax u wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ayaa xilligan waxaa ka socda dhiilo siyaasadeed oo colaad isku bedeli karta, sida ay sheegayaan dadka waxgaradka ee ku sugan magaaladaasi, iyo doorasho garab u raran dhismaha maamulka Galmudug ee xilligan ayaa tusaale u ah damaca iyo nooca doorasho oo ay samaysanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ah midda kala fogaysay garabka Ahlusunna Waljamaaca iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa xilligan waxaa ku horgudban caqabado far badan oo suuragal ay tahay in magaalada Dhuusamareeb ay ka wada hana qaadaan laba dowlad goboleed oo kala gaar ah. Waxaa meeshii ugu saraysay gaartay cuburinta wariyaasha iyo warbaahinta madaxa bannaan, halka markii hore caburin gaar ah lagu hayay siyaasiyiinta ku dhaqan gobolka Banaadir, kuwaasi oo siyaasad ahaan dhaliilsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa indhaha bulshada, ayaa waxay aad kaga walaacsan yihiin habdhaqanka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya haatan dalka ka jirta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa samaysay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee aamusnaanta warbaahinta, kadib markii maalintii shalay oo keliya xarag iyo jirdil la isugu daray ugu yaraantii shan wariye oo ka howlgelayay qaar ka mid ah warbaahinada ku yaalla magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa horay shirarkii looga joojiyey siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho si ay afkaartooda u muujiyaan, iyadoona aysan xilligan jirin siyaasiyiin ku dhiiran kara shir ay ku dhaliilayaan dowladda federaalka Soomaaliya in ay qabtaan, marka laga reebo xisbiye maciin biday inay iskaashadaan. Dad badan ayaa ka digaya halis ka dhalan karta caburinta heerkan gaarsiisan ee isugu jirta warbaahinta iyo siyaasiyiinta doonaya in afkaartoodu ay muujiyaan. Caburinta xilligan ka jirta magaalada Muqdisho keliya kuma koobna intaasi. Waxaa jira in waddooyinka magaalada Muqdisho muddo ka badan hal sano ay u xiran yihiin hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu xiray amar ka soo baxay madaxda sare ee dowladda. Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay dibadbax ay dhigayeen darawlada gaadiidka BL ka kaxeeya ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegay in haatan wixii ka dambeeya aysan aqbali karin waddooyinka oo sii xirnaada iyadoo canshuurta laga qaadayo. Waxa ay ka digeen qaar ka mid ah darwalada in khatar ay ka dhalan karto cadaadiska intaan la eg ee bulshada lagu hayo, iyagoo ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay la yimaadaan isbeddel deg deg ah oo wax looga bedelayo xaaladda haatan ka jirta magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka dhisan ayaa horey digniin ugu soo saaray habdhaqanka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku tilmaameen xukun militari ama digtaatoorinimo, halka dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahay nidaam federaal ah Oo dadka Soomaaliyeed horay ay ugu heshiiyeen. Ruushkana ciidamo xoog leh ayuu u tababari doonaa Soomaaliya. Intii lagu guda jiray shirkii madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika ee dhowaan ka dhacay magaalada Sochi ee dalka Ruushka loona dalxiis tago, waxaa kulan gaar dhex maray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Amar Dambe iyo wasiir ku-xigeenka difaaca Ruushka Colonel Alexander Fomin. Warbaahinta Ruushka ayaa warbixin ka qoray kulanka dhex maray labada dhinac, waxaana kulanka uu ahaa kii ugu horeeyey oo labageesood ah oo dhex mara waaxaha difaaca Soomaaliya iyo Ruushka kadib burburkii Midowgii Sofiyeeti. Inkastoo kulanka wax war ah ka soo saarin dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, haddana wuxuu ahaa kulan dowladda Soomaaliya ahmiyad gaar ah u ahaa marka loo eego arrimaha iskaashiga difaaca iyo ciidanka, maadaama wafdiga uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka qayb galeen shirkii ka dhacay magaalada Sochi uu qayb ka ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Maxamed Amar Dambe ayaa waxaa kulanka ku heliyey la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Balal Cismaan iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Ruushka. Wasiir Amar Dambe ayaa wasiir ku-xigeenka difaaca Ruushka la wadaagay xaaladda siyaasadeed ee militariga Soomaaliya iyo dowladaha dariska ah ee Geeska Afrika. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca Ruushka ayaa ku wargeliyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya arrimaha ku saabsan suurtagaalnimada dib u soo celinta iskaashiga difaaca Ruushka iyo Soomaaliya, iyadoo la tixgelinayo xayiraadaha saaran Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhankiisa xaqiijiyey inuu daneynayo horumarinta iskaashiga dhanka difaaca ee labada dal. Midowgii Sofiyeeti ayaa saameyn weyn ku lahaa dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan militariga, inkastoo xiriirkii Soomaaliya iyo Midowgii Sofiyeeti uu burburay dagaalkii 1977-kii ee u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya, xilligaas oo Ruushka dhabarjab uu ku sameeyey Soomaaliya lana saftay Itoobiya, taasi oo keentay in uu burburo xiriirkii u dhexeeyey dowladaha Ruushka iyo Soomaaliya. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, xilliga kan Danan TV waa naga intaa. Ka bogashada wacan ee warkana waad ku mahadsantihiin. Nabaadiina.